Barnaamijka maanta loo yimid waxay tahay in laga hadlo xaaladda maanta waddanka uu maraayo, siyaasaddiisu ay marayso iyo mowqifka ay ka qabaan dadka meesha isku yimid oo ayagu matala badankoodu gobollada maaragta ama isteedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir matala. Runtii waa arrin weyn una baahan inay ka soo baxdo meeshaani go'aan naga wada go'an oo ah inaanan oggolaan doonin, aqbali doonin haba yaraatee wax ku darsasho ah. 2 sanaad sheegaysaahe, dhowrka biloodoo haddana saarana qaati ka taagannahay oo aanan aqbali karin oo xaaraanna lagu kor joogaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma aragtay, waxaan ka qayb galay wakhtigii jaahiliyada ahaa xilfi guriga Cabdulaahi ibnu Jidcaan ka dhacay. Haddii islaamka markuu yimid laygu yeeri lahaana aan ka qayb geli lahay, aan xaadiri lahay oo aan tegi lahay. Xilfigaasi wuxuu ahaa oo reer Quraysh iyo dadkii Maka deganaa ay maaragtay ku ballameen ee ku heshiiyeen dulmi inay ka hortagaan, qof dhibban inay u gargaaraan, qofkii wax dulminayana ay qabtaan ay ku heshiiyeen. Intay isku yimaadeen dhammaanteed ay xilfigaasi ay ku galeen. Xilfigaasuu la mid yahay kulankan maanta. Waxaa la rabaa dadka meesha isugu yimid inay naga go'an tahay ilaa maalinta ugu dambeyso in aan waddankaani sharciyadiisa u soo celinno. Waddankaani sharciyadii waa ka tegey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheenii hore oo wakhtigiisa dhammaaday, waddankaani sharciga inuu ka qaado oo sharci la'aan uu geeyo go'aansaday. Dadka la rabo marka inay heshiis ku galaan oo maanta meesha isku yimid oo ay ku ballamaan in waddanka ay sharciyada u soo celshaanaan nahay dadka maanta meesha isku yimid, waana inaan iskugu soo celinaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan u malaynaa 2 sano intaysan dhammaan muddadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan hadda ka hor ka hadlay oo aan idhi dowladda hadda joogto diyaar uma ah inay doorasho qabato, extension ay u socotaa ee ha la ogaado. Waxaan qaadanaya markaas maalinkaas warqadda xisbiga oo ilaysaan ka qaadanayna guddiga doorashada. Maalinkaasaan sheegay, ilaa yoomina haadaana waa wadnaa oo waan sheegohaynaa, wixii aan sheegayna waa soo baxday. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka meeshaa isugu yimid. Habeenadii lasoo dhaafay shiir kolaa ka go'day sharciyaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii agteeda ah oo dhan. Waxaan rabnaa habeenada soo socday, asbuucyada soo socdan, xaafadaha kaloo dhan inay ka go'aan. Villa Hargeysa, villa maaragtay, Villa Soomaaliya inuu ku soo haraan rabnaa, iyadoon waxna naga dhiman, waxna naga baabi'in, oo si tartiiba boorsadiisa loo siiyo oo baabuurkii weynaa qofilnaa oo yidhi waa raaca. Baabuurka asaga uu afkiisa ka sheegay oo yidhi waan raacaa in la saaraan rabnaa oo nala ka wado haddii Ilaahay raa. Taasna waxay ku imaan kartaa dhammaanteen inaanan isku halhalaynin oon u soo istaagno. Waxaan rabaa ayagan inaan la hadlo ciidamada qalabka sida. Walaalkeena waa la hadalye, kuwa duufaan la yidhaha naftooda waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa u shaqaysaan waa qaranka Soomaaliya, calanka Soomaaliya u shaqaysaan, uma shaqaysaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhowr qofoo. Waxaan rabnaa inaad diiddaan sharci darrada. Waxaan rabnaa inaad sharci darrada may aad tidhaahdaan. Xidig laydinka qaado iyo garaaddo laydinka qaado waa dhowrka maalinoo annaga aan ku dhooreyno oo aan waddanka inuusan naga burburin aan ku dhooreyno. Madaxweynihii yimaado ama kuwa hadda inta fadhiyo inteena naga mid ha noqdo ama mid kale ha noqde, waxaan rabnaa inaan idin ballan qaadna ciidamada qalabka sida nin walba darajadiisa waa u soo noqonaysaa, meeshuu joogay masabkiisana waa u soo noqona, laakiin sharci darro yuunan aqbalin, yuunan diidin, bannaanka ha ka soo istaago, meeluu yimaadan annaga u diyaarinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waddankaani qof laga aqbalayo ma jirto. Anigaa waxaan doona suubinaayo, ama Kinshaasa tag ama Konga tag ama Kambodiya tag, waddankaani sharciyadiisa shacabkaana iska leh, shacabkaana ku sii karo, waxayna kuu sii karaa inaad teendhada tagtid oo doorasho aa gashid. Maxamed Mursal ma ku sii karo, 57 xildhibaan oo saaxiibada oo khaldamayna kuma sii karaan haba yaraatee. Khayaalkaasi waxaan rabnaa in laga tago oo laga soo noqdo oo caqliga uu shaqeeyo oo loo yimaado doorasho dhab in la galo. Doorashaan weydiisanohaynaa, ka warrama, doorasha ha la galaan dhowhaynaa. Isagana wuxuu leeyahay meeshaan inaan sii fadhiyaan rabaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ciidamada waa la dardaarmay.
Ragga Duufaan la leeyahay inaan si fiican ula hadlaan rabaa. Walaalkay Duufaan oo ku tilmaamay waa rag dhallinyaro ah oo loo qoray, loo sharciyey inay nabad sugidda ka shaqeeyaan, nimanka nabadiidka oo Shabaaba inay xaafadaha ay ka ilaaliyaan loogu talagalay. Waxaan rabnaa lacagta laydin siiyo, hadday $500 tahay, hadday $300 tahay iyo hadday 600 tahaybo, waa laydin siinaa, birina waa laydin siinaa. Laakiin hadda sharciyad ha aqbalina, sharci darra ha aqbalina, hadda hana yeelina, hana u dulqaadanina. Waxaa la rabay inaad la shaqaysaan waa cadowga Soomaalida ee ma aha dadka Soomaalida oo ayaga lacagtooda laydinku siinayay inaad la dagaalantaan ma aha. Intaasna waxaan rabaa inaan u soo jeediyo ciidamada qalabka sida nooc walba yihiin iyo Duufaan iyo qolo kasta yihiinba, inay ogaadaan waxay u shaqaynayaan waa calanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee uma shaqaynayaan dhowr qofood oo ayagu maanta mushaarkooda bixinaya uma shaqeeyaan. Walaalayaal, hana ahaado fadhigaani iyo kulankaani kulankii oo Nebiga tilmaamo kale calayhi salaatu wasalaam oo dulmiga lagu diidaayey, dadka gardaran lagu qaba, dadka la dulminayana loogu gargaaraya ha ahaado. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.